Asalaamu calaykum raxmatullahi barkatu. Kusoo dhawaada Maxamed Kursi Media. Warkan waa warkeeni afraad, bish waa 18. Balaan isla eegno Sacuudigii oo manhajkiisii ka saaray cadaawatu itijaah, yani cadaawaddii iyo xaqii laga sheegayay Kiristanka iyo Yuhuudda laga saaray manhajkii waxbarashada Sacuudiga dhammaantii. Arrintan waxay bilaabantay markuu Malik Salmaan xilka la wareegay 2017-kii, laga dhigay amiirka ninka la yidhahdo Maxamed bin Salmaan. Ilaa iminkay soo socotay. Maantay gabagabowday. 136 buug oo iskuulka lagu dhigaya laga saaray dhammaantood in ay Krishanka iyo Yuhuuddu ay yihiin dad la cadowsado. Haddaynu nahay dee mamlakada odhan maayo, haddaynu nahay Islaama, haddaynu nahay dee mamlakadda Carabiyadda Sacuudiga haddaynu nahay. Waay, arrinta isweydiinaya waxa weeye, arrintan ma arrin yar baa, ma arrin weyn baa? Meyan culimadeennii Soomaaliyeed ee sidaa usoo haliili jiray mar allaale markay Somaliland ay maaragtay saa maaragtay tallaabo u qaado, culimadii soo haliili jiray mimbarada aad moodaysa inay u oomanaayeen, ii sheeg waxay u oomanaayeen baad moodaysaa inay biyaha sida biyaha ugu oomanayeen mimbarada ugu oomanaa. Meyin? Maxaa looga hadli la'yahay dhalan rogga ku dhacay mamlakadii dhammayd ee tawxiidka inoo haysay, ee xajka inoo haysay, ee diinta inoo haysay? Mase mamlakadda lala hadli maayo? Waxa weeye iyadu bil waa soft power, biil bay qaybisaayo, badaheeda la geli maayo. Waxa weeye arrimahaasi no, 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 arrimahaasi arrimo la geli kara maaha. Arrimo soft powerka ogaada, soft powerka awoodiisu waa tan. Mee umal? Meyin kuwii Hargeysa ka dhex hadlaya iyo Burciyo Berbera? Meyin? Meyin? Waar mamlakadda manhajkiiba way ka saartay, way beddeshayba. Inan dambo Sacuudiyo la baraayo in ay labadaa qolo yihiin problem muslimiinta ku yihiin la bari maayo. Maxaa u hadli laadihin? Maxaa mimbarada u boobi la'dihin? Maxaa u odhan waala tadbiic baa dhacay oo Israa'iil baa tadbiic Sacuudiga la samey? Maxaa u odhan laadihin? Bal warkaan dhegeysanno.
Toward minorities. Ruckus. A new review of 136 Saudi school books finds that most of the material considered hostile towards Jews and Christians has been removed.
Waka hostile bay ahayd. Waana laga remove gareeyey Jews iyo Christianku inay cadow ku yihiin amba dhibaato ay ku yihiin muslimiinta, waa laga remove gareeyey. Waxaa laga dhigay dadkaasi dad hawlahooda gelaysaan maha, hawlo kale lagu mashquuliyey ardaydii yaryarayda Sacuudiga ee soo korisay. Maxaa loo shaqeeya markaa haddii intaa laga saaray? Halkoodii maxaa la geliyey?
The Israeli organization Impact C says that students are now being taught about coexistence,
Waxay baranayaan coexistence oo ah yacni ii sheeg farsamadii, Waxay kale baranayaan critical thinking oo ah ii sheeg yacni inay maaragtay mucaadalaad iyo xisaabo oo wax practice oo la taaban karay xalinayaan.
critical thinking, and
Critical thinking baa la dhahdaa.
Compassion toward minorities, migrants, and
Sidoo kale waxaa la baraya inay compassion u noqdaan minoritiska, dadka laga tirada badan yahay iyo immigrantska, inay si wanaagsan ula dhaqmaan.
people with disabilities. Even the
Iyo dadka disabilitieska ah, maaragtay ii sheeg yani laxaad kale aan inay si wanaagsan ula dhaqmaan.
sentence, "The Muslims will never give up Jerusalem," has been removed from a that is out migrants and people with disabilities. Even the sentence, "The Muslims will never give up Jerusalem,"
Waayo, waxaa kale meesha laga saaray ereyga odhanayay muslimiintu dan waa kan ereyga ugu khatarsanay, muslimiintu weligood ma iska dhiibayaan, give up Jerusalem, in ay Baytalmaqdis muslimiintu weligood ka tanaasuli maayaan. Ereygii odhanayena waa laga saaray meesha. Hadda u fiirsa hadalka, ereygii odhanayay muslimiintu weligood ka tanaasuli maayaan Baytalmaqdis waa laga saaray.
Jerusalem has been removed from a grade 11 Arabic language text.
Waana buriga 11-ka bug ee Carabiga ah ee lagu barto galaaska 11aad ilaa wixii ka hooseeya. Islaagna soo celiyo weliba qodobkaas si fiican u dhegeysta.
Passion toward minorities, migrants, and people with disabilities. Even the sentence, "The Muslims will never give up Jerusalem," has been removed from a grade 11 Arabic language textbook, a move that has outraged many pro Palestinian voices who see it as a
Waka kuwii Falastiiniinta u doodi jirana waxay yidhahdeen arrintani waa arrin loogu hiilinayo Israel.
Abandoning a key Palestinian cause. But
Waxa meeshaa laga waayey buuri yani mowduuc muhiim ahaa oo u hiilinaya Falastiiniyiinta. Qodobka kale aan kuu sheegay waxa weeye, Sacuudigu marnaba ilaan dowladda Sacuudigu islaamka iyo in islaamka uu hogaamiyo noqdo Sacuudigu soo noqotay axdigii rasuulka calayhi salatu wasalaam iyo khulafaa raashidiintii. Cali bin Abi Daalib baa ugu dambeeyey. Cali bin Abi Daalib waa kii dowladda islaamka raree Kuufa geeyey. Kuufana waxaa ku xigay qoladii Umawiyiinta. Umawiyiinta Dimashq bay iyaguna sii geeyeen. Cabaasiyiintii baa ku xigtay. Cabaasiyiintii Baqdaad bay geeyeen. Markii dambena waa tii xaggaa iyo Masar la tegey. Intii ka dambeysay dowladda caasimadeedu xaggaasi u sii socotay. Marnaba qoladan meesha iminka qabsatay, Sacuudiga qabsatay, marnaba may rabin in la helo meel qadaasad loo islaamkii dib u fadhiisto caasimad u noqoto. Marnaba siyaasadooda kuma jirto. Horta qodobkaa fahan. Inkastoo culamada Ahlusunna Waljamaca ay tidhaahdo wixii siyaasadda ka dhex dhacay asxaabta, oo innaguna dee Ahlusunna aynu nahay saa ku aaminsan inaan la kala furin, Innaga asxaabtii dee Ilaahay diin buu inoogu soo dhibo, waa dadkii rasuulkii la noolaa iyo xilligiisii iyo taabiciintiisii. Marka innaga waxa la yidhi qaybtii diinta wanaagsaneedu ka qaatee wixii conflict ka dhex dhacay, siday shiicadu imika ugu wareertay. Ila imika shiicadu waxa dhan ku aasaasantay waa wareerkii beriga dhacay iyo siyaasaddii la kala jiisanayay, kuraasidii la kala jiidanayay, xilkii la kala jiidanayay iyo dowladda yaa u talinaya lagu wareeray. Shiica halkaasay ka samaysantaba oo bartaasay maaragtay shiica ku noqotayba. Marka Ahlusunna Waljamaca culimadu waxay leeyihiin waa niyo asxaabtii nebiga iyo taabiciintii dadkii wanaagsanaa ee wakhtigaa noolaa, ma wixii inaad nusuusee yani Ilaahay iyo diintiisa iyo wixii dayna nagula soo dhiibay aynu kaga dayanayno, base arrimihii siyaasigaa bartaa kaga hadha Sacuudigu? Laakiin in basic waxaad u fahantaa uun marnaba Sacuudigu ma ogola. Ilan imika intaas imisa sana kadib soo noqotay, waa wakhtigii Cali bin Abi Taalib radiallahu canhu ilaa imika ayay u soo noqotay caasimadii Ardulxijaaj u soo noqotay. Ardulxijaaj xajku baa loo iman jiray in alaal intii dowladda Islaam jiri jirtay, xajku baa loo iman jiray. Wabilahi towfiiq. Ma umale markaa waxaad moodaa siyaasaddu inay u taallo dee dadka lama hafre eh, siyaasaddu inay u taallo inaanu Sacuudiga iyo intan Khaliijka joogtay intan inaanay ogolayn in la helo meel kaloo qadaasad leh sida Baytalmaqdis oo kale oo islaamkii mar kale isku urursaday, caasimad kaloo iyaga ka fara bannaan ay islaamkii ka samaysmo. Halkaa mayla fahanta? Markaa siyaasadda soo taxana Sacuudiga u taale loo ranku wataa. Marka horta waxaad u fahantaa ninka Sacuudiga la yidhaha marnaba inaanu meeshan Falastiin la yidhaahdo oo aanu warkeeda yacni adigu waad iska fahmaysaa dee sidaa uma raba dee, laakiin hawsheeda ha socoto weeyi. Laakiin marnaba isagu happy kuma aha in la helo meel saddexaad ama meel kale oo islaam isku urursan karo oo qadaasad leh oo la odhan karo waa halka islaamku ka soo unkamay oo dowlad laga dhigi karo. Warkaa saasaad u haysanaysaa. Bal aynu galla haddaba waaye mawaadicda waan isla fahnay, wixii la bedelay, wixii meesha laga saaray, wixii lagu soo kordhiyey.
The picture is not completely clear cut here. The review says language that remains
Waay, weli waxay tiri picture kuma dhammaystirna. Channelkan hadlay waa i 24, waa channelka Israa'iilka. Waxay leedahay weli picture kuma dhamaystirna, weli waxyaaba kale weli kusii jira bay leedahay oo ay tahay in laga saaro de.
that portrays Israel as an occupying power is still there.
Sida meesha ku qoran inay Israa'iil tahay meesha ay ku qabsatay xoog amba gumaysto kale ay tahay.
So, how much has really changed inside Saudi classrooms, and what could these reforms mean for the future of Saudi Israeli relations? Well,
Bal waa kaas. Bal hadda waxaan eegaynaa bay tiri yani arrintan siday isbeddel weyn ugu keenaysaa mustaqbalka Sacuudiga iyo cilaaqada ka dhaxaysa Israa'iil iyo yacni dee jiilkaasoo kacaya siday isku noqon doonaan. Gabadha marka la warsanay akaademiyada oo iyadoo Middle East lagu soo qoray, laakiin waxaan u malaynaya inay malaa Sacuudiyaan ay tahay.
Joining us now is Middle East scholar Dalia Ziada.
Dalia Siyaada la yidhahdaa.
Dalia, how significant is it that Saudi Arabia is removing a line, language like "Muslims will never give up Jerusalem" from school
Bal su-aasha ku bilow wadaag. Bal siday kula tahay bay tiri inuu Sacuudigu uu ka saaray eraygii odhanayay muslimiintu ma ka tanaasulayso Baytalmaqdis? War wadaadadii maya, wadaadadii maya, wadaadadii maya de. Xaqiiqadu waa tan, waa soft power wey. Wadaadadu waxay la aamusan yihiin wax kale ma waa horeynu ka soo sheekeennay, waa soft power way ku socotaa, ma hadlayaan arrimaha Sacuudiga. No, arrimaha Sacuudiga no, no. Mudaharaada la qaban maayo, mudaharaada la boodhan la soo qaadan maayo. No, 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 no. Arrintaas no, no. Waa meesha waxa ka shaqeynaya soft power. Dowladda laanta waa soft powerka ogaada, dowladda laanta soft powerka ogaada, dowladda laantahay.
Textbooks? Break this down for us.
Thank you, Natasha. Happy to be with you. It's very interesting, and I would say it's also very brave to take such a step
Bal arrinta ka warran bay tiri. Waa in tallaabo weyn la qaado oo maaragtay arrintaa ku saabsan waa waxa weeye waa tallaabo geesinimo la Sacuudigu qaaday weeye.
right now instead of postponing it further. It has been on the agenda of the Saudi government since 2017 at least.
Ilaa 2017-kii ajendaha Sacuudiga way ku jirtay arrintan wax laga qabto, wax laga bedelo oo cunfiga iyo nacaybka ku jira faraha badan leh laga saaro manhajka. Saasaa loo dhigaya dee marka maaragtay qolada kale lala hadlayo.
Least to make reforms in society, in educational system,
Society in reform lagu sameeyo, educationka in reform lagu sameeyo. Reform waa dib u habeen in la hagaajiyo wey.
Especially educational material. We saw them, I
Sidoo kale in educational materialka wax badan laga bedelo. Meesha sax waa haysan jirtay Sacuudiga, dadka garanaya garanaye, culamaa u sax waa haysan jirto gebigooduba yacni ii sheeg de waa salafiyiin basaa ugu qornaa. Marka waxa la yidhi uma baahnin salafiyiin, dad shaqeeya u baahno, critical thinking wax ka keeni karna u baahanay, dad seef qaato oo dad laayo isqa no, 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 waxa uma baahnin wey. Marka dadkaynu soo saarayno manhajkan wuxuu ka turjumaya dib ha loogu noqdo. Ilaa Congresska ka hadlay videoga waa aragtay, videoga caanka Congresska hadlay odhanayo wahaabiyadu iyada waxaan ba samaysay dee Sacuudigu waxaan dib ha uga qabto. Sacuudigu wuxuu waa ku noqonaya kutubta, kutubta waan ku noqonaya ii kaadiyey buur Sacuudigu. Marka iminka natiijadii soo baxday.
Think around the year 2022 up to 2024, they made a huge refinement of educational textbooks in
Waa kaa textbooks waxa lagu sameeyey reform aad u weyn.
terms of texts praising violent jihad.
Waa kaa weliba textka macluumaadka amba waxyaabaha kor u qaadaya violence, waxa weeye cunfiga iyo jihaadka.
Uf, waa laga tuuraniyo. No, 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 xaggaa dib u dhig. Waa isgarana, jihaadki waa laga tuuray. Mayin culimadii mayin.
For example, or however, violent jihad, for example, or demonizing other
Waay, demonizing waxa waa la shaydaameynaya, waxaa la shaydaameynaya diimaha kale. Diimaha kalena waa la shaydaameynaya, waxba laga sheegay, taana waa laga tuuray.
Religious groups that are not
Religious groups, diimaha kale la shaydaameynaya la tuuray waxaa ka mid ah
Muslims, like Christians
Kiristanka oo kale da in la shaydaameeyo waxun laga sheegay, iyadana waa laga tuuray.
And Jews and so.
Iyo Yuhuuddaba.
However, this time something very remarkable happened actually with this reform is that they changed the perception on Jerusalem rather than
Waay, waxay bedeleen bay tiri perceptionka Jerusalemka iyadoo ay ahayd
being always, because as you know, it's very central to the conflict between Muslims and Jews in general.
Marka taasoo center u ahayd wixii la iskuba hayeyba ay Israa'iil iyo Yuhuud iyo Muslimku isku hayeen, meesha waa laga tuuray.
Over Jerusalem, as each is claiming that it belongs to them. Of course, on the Muslim side,
Marka yani wixii qadiyadaas ahayd, qadiyadan meesha waa laga tuuray. Yani si aanay problemka usii badan, bal horta arrintan ah Jerusalem baa la isku haystaa, arrin diineed ba maaha bay yidhahdeen, xaggaa dibadda inooga dhig. Marka Jerusalem iyada sidaa la iskugu qabsaday, laakiin wixii diinta khuseeyanu ka wada hadalno.
It's a big, big, big false claim that has been dragging Muslims into the Israeli-Palestinian conflict.
Marka arrintaasoo usoo jiidaysa bay tiri muslimiinta ii sheeg iyo dadka islaamka ah mushkiladdan Falastiin iyo Yuhuudda udhexaysa dee. Arrinta ah yacni ii sheeg Jerusalem muslimiin baa leh waa arrinta muslim oo dhan qisada soo gelisay. Arrintuna markaa arrin maaha bay leedahay, yani saa arrin diineed maaha, waa arrin dee dad is haya wey. Markaa saasaa looga saaray daraaddeed meesha. Caalamku waa kan haddaba. Anugu haddaba hal qodob baa yaro dul istaagay. Waxa yaro dul istaagaya waxa weye horta arrintan watan arrintan muddo dheer bay soo socotay, manhajka Sacuudiga in la bedelaayo waqti dheer baa laga soo hadlayay. Xaqiiqadu waxay tahay uun munaafiqnimada dhexdeena taalloona ah maaragtay marka arrimaha serious diinta ay tahayna sida loo gelayo. Markay dad mucayani diinta ka hadlaana aad moodayso in Maka la gubay. Imika maalinta dhawada ictiraafka Somaliland ay heshay, dee Soomaali dhexdeeda waxay moodaysa in Maka la gubay sidii loo hadlayay. Maka in dab lagu qabta la moodayo. Qof aan maaragtay ii sheeg indhaha halkaa geyn ma jiro. Tan miyaa ahaa hawshan hawl innaga noo taalla ma hawshan hawl innaga noo taalla, hawl diinada hawl maha waa Sacuudiga wey, waa Sacuudiga, waa Sacuudiga, waa soft power. Timirtu keenaa, kutubtu keenaa, cidla hadli mayso, arrimihiisa la geli maayo, hawshiisu wadanaya. Innagu laakiin waxa weeye waa culimadii ilaa xawla, culimadii maya, culimadii maya. Aad baa idin salaamaya. War kaloo inoo soo wadaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.